Siiyo aan ku sharxo qorshaha rabo inaan ku hago Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Magacayga Cumar Cali Cabdilaahi, kolley waa la akhriyay CV-ga. Anu waxaan garowsanahay shaqada ugu muhiimsan ee la ii diray inay tahay: kow, in la aasaaso; labo, in la joogteeyo; saddex, in la tayeeyo caafimaadka adeega oo ay bixiso wasaaraddu. Saddexdaa qodob: meelaha caafimaadka aan u gaarin la gaarsiiyo, meelaha uu ka jiro la joogteeyo, meelaha u baahan in la tayeeyo la tayeeyo. Saddexdaa qodob baan ayaan u fahmay shaqada la imaday. Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay: kow, dejinta siyaasadda caafimaadka lagu hagayo. Haddii aan siyaasad la dejinin, waxaa adkaanaya in la maamulo ama la maareeyo ama la hago caafimaadkeena. Marka kow, inaan ka shaqeeyo siyaasadda; laba, inaan ka shaqeeyo fidinta caafimaadka. Waa ogtiin Somaliland waddan korayaan nahay, adeegyada dhammaantood oo caafimaadku ku jiro dalku ma wada gaarin. Taasina marka waa qorshe ii dejisan in meel kastoo caafimaadka la gaarsiin karo, iyadoo la eegayo duruufeena dhaqaale iyo duruufeena, maxaa dhahdaa, siyaasadeed, mid walba la eegayo in caafimaadka oo qof kasta xaq u leeyahay inuu helo la gaarsiiyo. Qorshaha kale, qodobka kale isna ii qorshaysan waxa weeye in aan xoogga saarno qorshaha caafimaadka oo ka hortagga iyo wacyigelinta. Haddii labada aynu xoogga saarno, waxaynu yaraynaynaa marka horeba inuu xanuunku dhaco. Labo, waxaynu kor u qaadanaynaa in marka qofku xanuunku ku dhaco, marka wacyigiisu uu soo jeedo, inuu qofku u hoggaansamo qofka dhakhtarka ah. Taasina marka waxaa isleeyahay haddii ka hortagga iyo wacyigelinta la xoojiyo, wax badan baa inoo qabsoomaya. Qodobka kale isleeyahay aan ka shaqeyna waxa weeye, waxaad ogtihiin dhakhtaradeenna, weliba gaar ahaan cusbitaallada dowladdu gacanta ku hayso, cid maanta loo sharxaya ma jirto duruufta ay ku sugan yihiin. Taasna markaa in iyaga la tayeeyo, kor loo qaado. Laba qodob baan xoogga saarnaa. Kow, waxaad ogtihiin ummaduhu waxay ku kala hormareen waa maamulka. Dadku iyagoo isku hanti ah ama kala hanti badan, waxa isdhaafiya waa maamulka. Kow, in dhakhtaradeenna dowladda la tayeeyo iyadoo weliba maamul adag loo sameynayo oo la maamulayo dadka shaqaalaha, oo la maamulayo khayraadka iyo resourceka la maamulayo. Labada haddaanu sameyno, oo weliba tusaale aanu ka dhigi doono haddii la yidhaha dhakhtarkan weyne ee Hargeysa oo caasimadda ku yaalla oo in waxba aan noo jirin kaa, haddaan ku guulaysano, waxaan isleeyahay tusaalahana ha lagu faafiyo oo ha loo isticmaalo gobollada kalena. Qodobka labaad isleeyahay waxaa muhiima, haddii aynaan adeega caafimaadka ee aasaasiga ah oo ah MCH-yada aan la xoojin, culays wuxuu ku dhacaya dhakhtarada waaweyn. Marka waa in la tayeeyo oo la hagaajiyo MCH-yadii halka laga bixinaya adeega caafimaadka ugu ballaaran. Ka haddaynu xoojino aynu fidino, waxaynu culayska ka qaadanaa waa waxa weeye waa secondary health service ama adeegan ay bixiyaan dhakhtarada. Halkaa marka waxaynu gaari doonaa in dhakhtaradana waaweyn ay noqdaan dhakhtarro bixiya adeeg takhasus ah oo heer sare ah. Wixii kaloo dhanna aynu ku dambayno qofku aanu soo gaarinba dhakhtarka way soo gaarna heer xanaano, wax walba aynu ku xalino. Saddex, waxaan ka fikirayaa in la xoojiyo oo la tayeeyo ama la xakameeyo shaqaalaha caafimaadka. Haddii aynu qalab wanaagsan keenno, dawo fiican keenno, nidaamka maamulka hagaajino, laakiin qofkii caafimaadka ka shaqeynayay aanu tayo lahayn, taa macnaheedu waxa weeye waxa lumaya wixii aynu qabanay. Marka in la tayeeyo shaqaalaha caafimaadka, in la xakameeyo shaqaalaha caafimaadka ee ajaanibka ee dibadda ka imanaya. Waad ogeydeen, tallaabo fiican baa la qaaday, dhakhaatiir badan baa la saaray. Markii koowaad maaha, qorshaa noo socda. Waxaan doonaynaa ilaa qofka u dambeeyay la gaarayo, la hubinayo tayadiisa, inaan la joojin arrintaas oo si joogta ah loo wado. Taasina waa qorshe ii dejisan haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan kaloo ka fikiraynaa adeega caafimaadka inta badan waxa bixiya private ayaa bixiya, dad gaaraa bixiya. Taasna waynu ku tiirsanahay, kama maarmayno, laakiin laga shaqeeyo sidii ay noo siin lahayn adeeg tayo leh oo loo xakameyn lahaa shaqaalaha isticmaalayaan, dawaday keenayaan, agabka iyo adeega bixinayaan laga warqabi lahaa oo loo xoojin lahaa oo loo tayin lahaana qorshaha nagu jirtaa. Qorshaha waxaa kaloo ku jira, haddii aynaan xoojinin dugsiyada iyo machadyada ay ka soo baxaan shaqaalaha caafimaadku, waxay ku tiirsanaan doonaan shaqaalaha ajaaniba. Jaamacadaha jira private, kuwa dowladdu ay maamushaa jira, Jaamacada Hargeysa, Camuud. Waxaa jira dugsiyo dowlad ay leedahay dowladdu oo soo saara nurseska iyo umulisooyinka, kuwaana manhajkooda iyo tababarkooda iyo tayada in la hagaajiyo si aynu uga maarano ku tiirsanaanta shaqaalaha ajaanibka. Taasna qorshaha ayaa looga yaala. Waxaa kaloo noo soo koobaya aan aad iyo aad u doonaya inaan sameyno maamul daadejintii caafimaadka, sida aynu u daadejinayno adeegyada iyo maamulkaba in caafimaadkii loo daadajiyo. Qorshahaas ugu horreeyey la sameeyey mashruuca JPLG-ga laydhaa wasaaradaha imiga soo galay waxaa kamid ah wasaaradda caafimaadka.
Afar degmo ayaanu ku bilownay, waa Boorama, Gabiley, Berbere iyo Burco. Waxaan doonayaa in degmooyinka dalka o dhan la gaarsiiyo oo adeegyada caafimaadku ay noqdaan adeeg ay bixin karaan dowladaha hoose. Hadda waxaan ku bilaabay meelo kooban oo nadaafadda iyo security-ga iyo dadka shaqaala hoosaadka inay bixiyaan, laakiin meeshan u socnaa waxa weeye in adeegii caafimaadku noqdo wax dowladda hoose ay bixiso oo iyadoo gacanta ay ku qabato haddii la yidhaahdo. Waxa wada shaqayn fiican la leenahay hay'adaha caalamiga ah, oo haddaad eegtaan dee innaga budgetka ama miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka ku jirtaa waa kooban tahay. Adduunku waxaa loo socdaa in la gaarsiiyo 15%, innaga laakiin way ka hooseysaa. Si taa loo qabo, hay'ado badan oo caalamiga ayaa ina caawiya. Kuwaa laba shay baa muhiima: inaynu wada shaqayn fiican la yeelano, iyo labo, in la ilaaliyo in wada shaqayntaasi aanay dhaawacin jiritaankeena iyo qarnimadeena. Taana qorshaheeda waan ku jirnaa, si fiican bay nagu socotaa. Ilaa imika intaan joogay, 3 bilood baan joogaa, oo weliba 7 cisho, 7 cishona intii aan laygu wareejin bay ahayd. Waxyaabaha qabsada waxaa ka mid ah, kow, dee wasaaradda wasaarad ballaaran weeye, inaan anu shakhsi ahaan fahmo qaab dhismeedkeeda maamul iyo meelaha u baahan wax laga qabto. Waxaa kaloo ku guulaysanay, annagoo isticmaala tilmaamihii ayna siiyey wasaaradda hay'adda shaqaaluhu oo mashruuca World Bank ee dib u habeynta shaqaalaha, inaanu dib u habeyn ku sameyno qaab dhismeedka maamulka si loo tayeeyo. Taana waanu sameynay. Waxaa kaloonu sameynay in aanu qiimeyn ku sameynay dhakhtarka weyn ee Hargeysa, aanu ka soo saarnayna warbixin, warbixintiina ay noqonayso taanu ku howlgelayno. Waxaa kaloo dee jira mashaariic badan baa socota, warbixinteedu waa wixii hore uun. Dee waxaan ballan qaadayaa inaan golaha la shaqeeyo. Idigana waxaan idiga codsanayaa in siyaasadaha aan soo wadno, waan ku bilaabay, siyaasaddu waa muhiim, in nala meel marisaan, na garab istaagtaan. Dee waxaynu u socnaa waa caafimaad, caafimaadna qof walba uu u baahan yahay. Waa mahadsantihin.